Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la qorsheeyay inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho maanta, waxaana lagu soo waramayaa in dib loo dhigay kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha ay si wadajir ah u go'aamiyeen in shirka la qabto maalinta Isniinta ah oo ay ku beegan tahay taariikhda 5ta bisha Maajo 2025. Lama bixin wax faahfaahin ah intaas ka badan, hase ahaatee warar la helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeyso inay shirkan kasoo qeybgeliyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ka aragtida duwan dowladda, kuwaas oo ka maqan shirarkii u dambeeyey ee golaha. Dhowaan maamulka Puntland ayaa sheegay in uu ku taagan yahay mowqifkii ay kaga baxeen shirka wadatashiga, iyagoo sheegay in dowladda federaalk ay kusoo laabato xeyndaabka sharciga. Beesha caalamka oo dabada ka riixaysa qabsoomidda shirkan ayaa dhowaan ugu baaqday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamileyda kale inay si deg deg ah u kulmaan si loo gaaro mowqif mideysan oo wax ku ool ah. Saaxiibada caalamiga ah waxa ay si gaar ah ugu dhiirigelinayaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed in ay qaataan go'aano cadcad oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo doorashooyinka si loo abuuro jawi looga kabsan karo jawi lagu kasban karo taageero dheeraad ah oo heer caalami ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu ku furan yahay buuq siyaasadeed ayaa isagii wafdi uu hogaaminayo maanta uama baxay dalka Algeria, halkaas uu uga qeybgeli doono shirka gudoomiyaasha baarlamaanada Carabta. Shirka gudoomiyaasha baarlamaanada Carabta ayaa sanadkan looga hadli doona arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaalada wadanka Falastiin. Waxaana lagu wadaa in uu Aadan Madoobe halkaasi uu ka jeediyo khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa. Sida ku talagalka uu u yahay, shirka ayaa furmi doona 3da bishan May ilaa 4ta bisha ayuuna socon doona, waxaana kulankii 38aad ee shirka midowda baarlamaanada Carabta. Waxaana shirkan lagu wadaa inay ka qayb galaan 250 guddoomiyayaal oo heer baarlamaan oo wadamada Carabta ah. Sidoo kale waxaa xaadiri doona wafuud caalami ah, maadaama lagu gorfeyn doono xiisada ka taagan Falastiin, xiisadaha gudaha iyo sidoo kale midda heer gobol ee wadamada Carabta. Waxaa xusid mudan in maalintii ugu dambeysay ee shirka laga soo saari doono warmurtiyeed uu ku xusan yahay miisaaniyad sanadeedka 2025. Shirka gudoomiyaha safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu kusoo aadaya xili baarlamaanka uu buuq siyaasadeed kaga furan yahay. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa holay ugu shiray magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay mooshin sharci ah ay ka keeneen hogaamintiisa. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladdu ay dib u eegis ku sameyn doonto dalacsiinta saraakiisha ciidamada iyo askarta, kuwaas oo qaab qabiila ku helay. Wasiir Fiqi ayaa xaqiijiyay in dhammaan dalacsiinta mustaqbalka loo sameyn doono ciidamada qaranka ay noqon doonaan kuwo ay wasaaraddu u sameyso in si cadaalad ah ay ku saleysan tahay mudnaanta ay ku helaan. Waxaan ka hortegi doonaa in tiro xildhibaano ama wasiire ah ay u tagaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayna dalacsiin hab qabiil ah uga soo qaadaan askari ka tirsan ciidamada. Waxaan sameyn doonaa isbedel ciidan dhinac walba ah oo shaqada wasaaradda caqabad ku ah, waana iska horwareejin doonaa, ayuu yiri wasiir Fiqi. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo midka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan qaaday in uu sixi doono helidda waqti fiican, cunto tayo leh, shidaal iyo lojistiko oo si wanaagsan meel walba ay ku heli doonaan ciidamada. Hadalkan ayuu wasiir Fiqi ka sheegay maanta kadib xil wareejin uu wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga xilkaasi uu kula wareejinayay, waxaana goobjoog ka ahaa wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaano kamid ah Golaha Shacabka ahna xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada golahaasi. Sababta fadhiyadan looga joojiyay xildhibaanadan ayaa lagu sheegay arrimo amni dartooda, iyadoona sidoo kale guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka uu ka codsaday gudoomiyuhuna in ay tala bixin kasoo sameeyaan tallaabooyinka ku habboon xubnahan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Wasiiradan afarta ah ayaa la arkayay shalay iyagoo sameynaya gacanka hadal toos ah oo ay ku handadayeen xildhibaano mucaarad ah, waxaana wasiiradan ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Xaaji Jeego oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; 2, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga; 3, Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda; 4, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha qoyska. Sidoo kale waxaa jiray ku dhawaad 20 xildhibaan oo mucaarad ah oo iyaguna buuq iyo foodo ka dhex sameeyay golaha shacabka, kuwaas oo laga mamnuucay inay ka qayb galaan fadhiyada soo socda ee golaha shacabka. Ugu dambeyntii, Shiinaha ayaa Soomaaliya ku ammaantay mamnuucidda ay kusoo rogtay dadka wata baasaboorka Taiwan oo laga joojiyay Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana ay aqoonsan tahay Taiwan inay tahay gobol ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Go-aanka Muqdisho waxa uu ka turjumayaa sida adag ay Soomaaliya ugu dhegan tahay mabaadi'da Shiinaha ah, kaas oo Shiinuhu aada u bogaadinayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaasi ku yiri shir jaraa'id uu qabtay. Shiinaha ayaa sidoo kale Somaliland u aqoonsan qeybo kamid ah dhulka Soomaaliya, waxa uuna si adag u taageersan yahay dadaalka dowladda federaalka ee lagu ilaalinayo midnimada qaranka, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa Talaadadii ka hormid go-aanka Soomaaliya oo ku joojisay qaabilaada dadka sita baasaboorka Taiwan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.